أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم.
أحييكم أحييكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah maanta ardayda departmentiga HRM-ka ee isugu jira saddexda class ee semester sixka iyo semester fourka iyo semester twoga, waxaanu maanta wadnaa inaanu wacyigelin ku gaadhsiino xanuunkan COVID-19 ee saamaynta badan ku sameeyey waddankeena, khaasatan magaalada Burco. Ardaydu waxaanu gaadhsiin doonaa sariibada weyn, aanu guddoonsiin doonaa dadka qalab ay isaga kaga hortagaan xanuunka COVID-19, hadday ahaato glovessyadii iyo face maskyadii. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa
shaqaalaha Human Resource Management oo saaka u ambabaxaya wacyigelinta dadweynaha oo ay ka wacyigelinayaan xanuunkan aafaadka ah ee dunida ku habsaday ee COVID-19. Ardadaasi iyaga iskood isu soo abaabulay, iyagaa isu soo qalabeeyey. Sidaa maqlayseen, waxay u sidaan dadweynaha qalabkii xanuunka lagaga hortegi lahaa qaar ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa dadaalka intaa leega ay ardadu soo sameeyeen inuu dadweynuhuna u dhaganuglaado oo markay ugu yar tahay ay isku dayaan nadaafadda, kala fogaanshaha iyo maxaan ku rahday arrimahaas ay ku dadaalaan baanu idin rajaynaynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ardadaas HRM-ka hawshaas ay isu xilqaameen. Asalaamu calaykum.
Ku salaamay. Salaan kadib, kolley waxaan nahay departmentiga HRM-ka ee kuliyadda social scienceska Jaamacadda Burco. Kolley halkan saaka waxaan isugu nimi si aan uga howlgalno qaybo ka mida gobolka, taasoo aanu ugu talagalnay wacyigelin aan wacyigelinayno dadkeega si ay uga hortagaan caabuqa COVID-19. Waxaan rajeynaa dadku inay si fiican u gutaan waajibkooda. Annagu kole waajibkayga usoo garanay. Waxaan rajeynaynaa inay uu mashruucaasi si fiican noogu soo hirgalo, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii hore lasoo sheegay, annagoo ah ardayda departmentiga HRM-ka ee Jaamacadda Burco, waxaanu go'aansanay inaanu ka qayb qaadano wacyigelinta magaalada ka socota ee COVID-19. Markaa arday baanu u diray magaalada oo soo indhaindhaysay. Waxaanu go'aansanay inaanu halka uga jilicsan ay tahay sariibadeena magaalada Burco ee hooyooyinkeen ku ganacsadaan. Marka waxaan isla qaadanay inaanu halkaa wixii aanu awoodno, Ilaahay noo garansiiye, aanu gaarsiino. Maamulkayga jaamacaddana waanu kula soo noqonnay, marka waynala qaateen. Marka waxaan ugu talagalnay face maskyo iyo glovesyo iyo qalabkii kale lagu farxalinayay. Marka insha Allah maanta sabti aanu ku dhaqaaqnay annaka iyo maamulkaygiiba. Marka intaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa ku diyaara ardaydii HRM-ka oo si aad maqlayseenba isku soo abaabulay in ay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada, iyagoo ka wacyigelinaya xanuunka COVID-19 iyo siday maaragtay uga badbaadi lahaayeen. Ilaahay baa wax badbaadiya. Marka hore ardaydaa mahadle, marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaad ardaydaa mahadle dadaalka iyo waqtigaa soo geliya hawshaas. Ilaahayna hortaa ku anfaco, abaalmarintiisana insha Allah Ilahay agtiisay ka heli doonaa wax weyn. Lafahooga iyo cidday jecel yihiin iyo noloshoodu way ku badbaadi doontaa. Anigoo ku hadlaya departmentiga social science gaar ahaan oo headna waa Department of Human Resource Management, waa idinkaa arkaya hawshu say u socoto iyo ardaydu say u dadaalayaan iyo waxbarashada iyo noloshoodu say wax uga bedeshay. Kudayasho mudan bay mudan yihiin. Cid ma jirto maanta intaasoo dhaqaalaa iyo wakhtiya isgelisay oo halkaa isugu timid oo una diyaar wakhtigooga iyo lacagtoodii iyo dhaqaalooga inay geliyaan inay bulshadoodii wax taraan.
Dadaalkaas iyo dhaqaalaha iyo wakhtiga ay geliyeenna bulshadu waa inay si fiican u fahmaan, dardaaranka iyo wacgelinta ay siineen ay qaataan, ay soo dhoweeyaan, una arkaan dadkii ay dhaleen, ay ku tabceen, ay waxbareen oo anfacaya iyaga. Marka intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan ugu mahadnaqayaa hormuudka jaamacadda iyo hormuudka kuliyaddaba si wanaagsan ay noola qaateen. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa headka departmentiga human resourceka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed Nuur oo mid ka mid ah lecturerada ugu wanaagsan human resourceka intii aan dhigaynay noo dhigayey. Waxaa wanaagsan dadkaaga wuxuun aqoontaadu inay ka beddesho haba yaraatee. Aad baan ugu mahad celinayaa ardayda human resourceka sida wanaagsan ay nogala qayb qaateen galaasyada kalena. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ardayda jaamacadda oo na soo gaadhsiisay gobolka Togdheer, oo na soo gaadhsiisay golofsiyo iyo maxay tay iyo afsaarkii na soo gaadhsiisay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa halkay ka soo saareen iyo tacabkay soo geliyeen Ilaahay maxay tay siiyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Waan u ducaynayaa. Waa arday dadaalaysa oo dalkooda iyo dadkooda u dadaalaysa oo waxaan kur tacab leh, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay guubaabiyaan dhallinyarada noocaas oo kale ah ee dadaalaysa, rag iyo dumarba leh, insha Allah bidmillaahi kariim. Gobolka oo dhan way soo gaadhsiiyeen hiliblaha, meel walba waan marinayna, insha Allah bidmillaahi kariim. Iminkana saasaan maxay tahay ugu taagan, annaguna garabkoodan taagan.
Ardayda sharafta leh jaamacadda Burco ee isa soo maamushay, iyadu isa soo xilqaantay, waxaan ku uri hooyooyinkooda maxay tahay dayacan usoo u keentay galofisyadii iyo face maskii ayaan waxaan ku uri halkan uga mahad celinaynaa. Wayna soo gaadhsiiyeen, waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ku uri miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay ha sharfo. Way sharfeen dalka iyo dadkaba, waxaan ku uri way taakulinayaan. Waxa loo baahan yahay dhallinyaro iyo waayeel iyo waxaan ku uri wax kastaba iyaguna inay saasoo kale isu xilqaamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما.